Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya in aanay ku bedelan codkooda lacag. Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ee maanta hay-adda culimmada Soomaaliyeed ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay baaq ugu direen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado inay maalinta berita ah soo doortaan guddoomiyahooda cusub. Waxa ay xildhibaanada ugu baaqeen inay doortaan guddoon daacad ah, hoggaan fiican, islamarkaana aanan laaluush ku soo bixin. Ugu horrayntii, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay doortaan qof aqoon leh, islamarkaana diinta ku xeeldheer. Waxa uu sidoo kale xildhibaanada uga digay inay codkooda lacag ku beddeshaan ama ay gataan.
Xildhibaanada waxaan xusuusinaynaa inay xurmeeyaan magacii Ilaahay ay ku dhaarteen iyo ballantii Ilaahay ay la galeen subxaanahu wa tacaala, oo aysan codkooda iibsan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa ballanta Ilaahay iyo dhaarahooda ku iibsanaya lacag yar, kuwaas maalinta qiyaame nasiib kuma laha, Ilaahayna la hadli maayo, xaggoodana fiirin uma hayo, mana uu cafinayo, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan. Saddex, xubnaha wax dooranayo walaalayaal, doorashadu waa markhaati kac, waana inay ahaato Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, waayo waa la qorayaa, waana la isweydiinayaa maalinta qiyaame. Ilaahay wuxuu leeyahay: satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Wa qaala tacaala: wa aqiim shahaadata lilah. Markhaati kacooda waa la qorayaa, waana la weydiinayaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa isaguna xoojiyey baaqaasi, waxuuna si gaar ah xildhibaanada cusub ee hadda ku soo biiray baarlamaanka fariin ugu diray.
Waxaan ku talin lahaa, weliba si gaara waxaan ola sii hadlay dadka cusub ee baarlamaanka sanadkan soo galeen weli wasaqoobin. Waxaan leeyahay, war ha isku wasaqoobina. War waddankani wuxuu u baahan yahay badbaadin. Nin laaluush qaatayna waddan ma badbaadinayo, mid laaluush bixiyena waddan ma badbaadinayo. Oo le hala i doorto, hala i doorto, lacagaan bixina, micnaheedu maxay tahay? Inuu wax dhacuu rabaa, waa tuug weeye. Waxaa weeye, waxaan kula talin lahaa dadka baarlamaanka ku jira, ninka u yimaada ee yidhaha lacagtaa qaado ay dooro, inay geliyaan markiiba media oo yidhahdaan hebel baa ii yimid, lacagtaa qaaduuna ii yimid.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.